Habaryarey, waxaan aawada liin la miiro miyaa?
Haa, Sagal ayaan u wadaa.
Allah habaryarey, liinta la miiro waan jeclaa, galas iiga soo shub.
Bismillaah. Baaji, maxaa inta ku istaajiyey? Ilaan kor haddii liskaga yeeraa hoos liskama maqlo.
Maya, maku maqleen. Sorry, ma ii yeertay?
Maya, aniga ma ahan. Markaa jaranjarada kasoo degaya waxaa maqlaya Sagal oo kuu yeerayso.
Haye, hadda ayaan u tagayaa. Habar ayaa u tiri biyaha liinta galaas iiga shub.
Bisinka, naabal u kaadi. Ma sokortaa ogaa rabtaa inaa habra siisid?
Habaryar, ma sokor saa'iday leeyihiin?
Sokor maa dhahday mise buggaa layga qabtay haddaay maraaca waa mategi gaaray.
Waayahay, musalsalkii Waaye Adduun season 2 xalqadiisii 12aad hadda waxa uu marayaa meeshii ugu kululeed. Runtii gabadhii Sagal ahayd waxay markaasi kusoo dhacday godkii khiyaanada ahaa ee aadka u dheeraa ee ay u qodayeen ayna u maleegayeen shirqoolkaas gabdhaha Bahje ee Nasre lagu kala magacaabo. Sagal hadda marka godka ay kusoo dhacday oo gacanta ay ku jirtaa. Filimkaas hadda ama musalsalkaas meeshii ugu kululeed ayuu hadda marayaa. Muuqaalkan oo keliyahna kuma soo koobi karno saaxiibayaal. Xalqadaas 12aad way ka weyn tahay muuqaal hadda aynu kusoo koobi karno hal muuqaal oo keliya. Daqiiqadba daqiiqad kasii dambeysa waa uu sii macaanaanayey xalqadaas season 2gaas. Runtii Sagal hadda waxay kusoo dhacday xalqadan ayaadna kaga bogan doontaane god ay qodayeen Bahjo iyo Nasra, shirqoolkii ay kusoo dhacday horta marka hore. Hadda marka su'aalaha la isweydiinayo waxay tahay, Bahjo gabadha lagu magacaabo siday uga badbaadi doontaa kadib markii xalay lagu qabtay inay markaasi Sagal mar kale sun halis badan ay siisay? Riwaayadda ama musalsalka meeshii ugu macaaneed ayuu marayaa. Waxaan rabaa in aan halka idinkula wadaago xalqadaas 12aad oo runtii aad u xiiso badan. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo channelkan soo booqo, subscribe noo saar. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Xalqadan 12aad meeshii ugu macaaneyd ay hadda maraysaa saaxiibayaal. Sagalna god aad u halis badan ay ku dhacday oo Bahjo iyo Nasra ay u qodeen. Bal waxaad ila daawataan, maadaama xalqadan hal muuqaal lagu soo koobi karin faahfaahintiisa, ila daawada xalqadaas oo runtii dab ah, dab iyo holac ah. Aynu isla daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Haye habar.
Habaryar, wax yar oo ukuna iigu tuur koodhe, rootigayga qamadiga saa ugu cuno.
Haye habar, hadda ayaan kugu soo tuuraya.
Habaryarey, waxaan aawada liin la miiro miyaa?
Haa, Sagal ayaan u wadaa.
Allah habaryarey, liinta la miiro waan jeclaa, galas iiga soo shub.
Bismillaah. Baaji, maxaa inta ku istaajiyey? Ilaan kor haddii liskaga yeeraa hoos liskama maqlo.
Maya, maku maqleen. Sorry, ma ii yeertay?
Maya, aniga ma ahan. Markaa jaranjarada kasoo degaya waxaa maqlaya Sagal oo kuu yeerayso.
Haye, hadda ayaan u tagayaa. Habar ayaa u tiri biyaha liinta galaas iiga shub.
Bisinka, naabal u kaadi. Ma sokortaa ogaa rabtaa inaa habra siisid?
Habaryar, ma sokor saa'iday leeyihiin?
Sokor maa dhahday mise buggaa layga qabtay haddaay maraaca waa mategi gaaray. Hadday liinka haysa habar aniga kuusoo sameynayo.
Bismillaah, oo waxaa sokor maxaa ku falaysa gabadha? Fasaxay iga yihiin.
Habar yar, aniga mid macquul kuusoo sameynayo.
Haya habaryar.
Sagal, sida dareemay hadda?
Caloosha lima jiiraayo, namaraa marna igu dhagaayo marna iga fuqaayo. Saanteyda aad ay ugu badatay musqusha.
Liin dhanaana kuusoo miiro waana kuusoo qaboojiyey. Ayadaa caloosha u fiican, si fiican u cab.
Mahadsanid Bahjo. Bahjo, laakiin see ku ogaatin caloosha xanuunayso?
Sakariya haddaa weydiiyey, si kalena kuma imaanin, qaadad isku soo dar ayaan dhahay. Markaasuu ii sheegay.
Ogaansho uun bay iga ahayd, muhiim ah inaa ii sharaxdo. Waa ku mahadsantahay mar kale garashadaada.
Caafimaad iigu cab.
Bababababa, dhaqsi baa kasoo tuurta miya?
Hilib maa karinayo maxaa habar yar? Liin ley miiraaye, wax saas sii weyn maahan.
Gacan fudeedka waa loo kala dhashaa habar yar. Qofaa biyo cad u dirsatay oo saacad kaala maqnaanaya arkaysaa. Maasha Allah, gacantaada wax kala waayo. Dhaqsiimaha dhadhankay uga darteen.
Iga daa habar yar, ha iga waaline.
Kaama waalay habar yar. Haddii aad ku biiri lahayd kuwa cabitaanada jidka la taagan, suuqa ayaad ka xiri lahayd.
Hal abuur ganacsi oo iga maqnaaya bay igu soo kordhisay. Ka waran habar yar haddaa aniga qaso oo adigana jidka la fariisatid?
Yaa habar wax ka gadanayo gabar yaroo gacan fudud oo sidaadoo kale ah iyadoo loo jeedo?
Si haddii loo fiiriyo maamooyinka ayagaaba suuqa nooga badan. Teeda kale waxbaa meel noo dhigmi lahaa. Ilaha dhaqaale waa nooga fiicantihiin, soo moogid?
Waa runtaa habar yar. Baajo waad hadda jikada sii galaysee, u sheeg ukunta ha iisoo boobsiiso.
Haya habar, aniga kuu sheegaya.
Aya.
Haye, ma ugeysa?
Haa, waa u geeyay, laakiin wejigeeda xanuun zaa'id ah ka muuqday.
Saa woo ka muuqday, soo waxaan rabna maaha?
Haa, waa waxaan rabnay. Daawada inay shaqayso un baan kuu sheegaya.
Af Soomaaliga waa luuqadeeda hooyo, naag laxan qaldan loo saari karana maahi. Laakiin sidaa u tiri su'aal baa ii daba taala. Bahjo, arrintan 100% ma igula jirtaa mise ma igula jirtid?
100% kugulama jiro. 200% ayaan kugula jiraa.
Bahjo, nolosha maanta ku jirta nolol ka duwan ayaan kula rabaa. Taasna dadaal ayay u baahan tahay iyo inaadan doc marin wixii dantaada ah.
Maamada ma u geysa cabitaanka?
Haa, waa ogeeye. Ka waran maanta hadal xunoonay xaddee iila imaatay.
Maxay kugu tiri?
Markay biyaha saas u dhadhamisay, hadday igu tiri ka waran nimanka waddooyinka biyaha ku iibiya haddaa ku biiri lahayd, suuqaaba ka xiri lahayd.
Naa kugumay orane.
Naa wallaahi way igu tiri, laakiin maxaa ka raacahee, naag hadal loo hoosgelin kara maahi. Laakiin taad haddaa laxankeeda sidaa u dareemay ayaa iyadana ujeedka hadalkeeda u fahmay. Laakiin adiga mid ism
Maxaa kugu dhacay?
Bahjo, dhabarka umaleysa in faas liiga garaacayo.
Insha Allah khayr ay noqonaysaa, orod waxyar seexo.
Faas maa khayr noqonaayo, iga tag adigana maxaa lagaa rabay xax. Oh.
Wallaahi abbaaye, gacanaan kuu taagay. Ismaaciil iyo Haweeye haddaa isku keentay. Ani waaba ii jaakireenbo. Mid walba wuxuu soo istaagay waxba iskuma qabno.
Abow, hadday wax weyn ku kala maqan yihiinna maxay kaa dhintaa? Dhulka jidmariixaanka ku yiiloo dhaxalka ahaa ayaa la isku khilaafay.
Haa, Haweeyaa gardaran. Intii uu carab laalaadisay oo ay tiri waa iibsanaynaa ayay markii dambe ugu baxday.
Ma sheekadaasaa keenteen? Weligiinba waa isku soo hiili jirteena soo wada baxa. Xaggee Haweeye uga carab laalaadisay in la iibiyo guriga? Weligeedba way ka soo horjeeday.
Hadda heer waxaad maraysaan kuwa idinla dhashay inaad ku daydaan oo dumarnimo isugu hiilisaan.
Adinkaana tusa ficilkaas. Haweeye waaba walaasheeye. Adiga gabar islaameed haddaa is qabataan gabadhan ku dareenahay.
Oo walaalkaana?
Walaalkay markay nin kale is hayaan baan garabkiisa ahay.
Dumaro waa tashateen, laakiin annagana waa inaan tashanaa.
Allah, adinka mar horaa tashateen, dadka hurdada ka soo kaca waa annaga. Ee abow, warkaas iga dhaaf, wejigaadaa iga dhumi rabee. Markaa magaalada soo gasho goormee ku arkaa?
Abaaye, xalalay imaaday. Insha Allah beriyaan is arkaynaa.
Insha Allah, Dubay aa ka imaatay, haddaba dahabaan kaaga fadhiyaa oo kuu sheegay.
Haddaad dahab sidaas u danaynaysid, ninkaaga taajirka ahaa maxaa isaga furtay?
Waa edeb daran tahay Maxamed.
Ka waran qiyaastii?
Ka waran tilmaanteyda.
Wax yar oo dhibic xitaa ima ogolina, maxaa loo dhahaa gabdhaha waa naxariis badan yihiin.
Naxariistaada ka dhex arkay soo gal.
Inta maa ka shaqeysaa habeenkiina seexataa?
Haa.
Ee abbaay, maa dhahdi walaalkay la'aantiisa waxaa karnaa jiro saa guriga kula joogo.
Acuudu billah, ilmira naasibnu waa maa tahay. Wuxuu ku hadalday warwaalinta soo bax.
Hadda hooyada weydii haddaa been u qabtid. Cisho meesha lagu aadimo guriga ayaa joogaa.
Maadaa cisho guri jooga aduu soo laamaa ka sheekeynaysaabee.
War adii ninkaa waa soo hanuuna, ducada hooyo Ilaahay ii aqbale.
Maasha Allah, hadalkaa dhows waa ku qabowsan lahaa waana aamin lahaa hadday timaha kuu jarnaan lahaayeen.
Ada waa hilmaantay, laakiin anigaa xasuusta inaad $20 iiga qaaday, timaha ayaan kusoo jaranaya.
Walle xoolanahayd waraa baa ka dhaartay markii ilaahay beenaa weys. 20-ka door meelaha daba socotaa.
Way kuu gaartay inaad sidaas u hadashid, ilaan si fudud ay kugu soo gashay.
Bahjo fiiri.
Nasro waa walaalkay Geedi. Geedi waa marwada koowaad ee guriga.
Naa maxaa wiilka ii baraysid? Aboo soo dhawow, barasho wanaagsan, magacayga Nasraa la lahaa.
Barasho wanaagsan abaa.
Bahjo maxaa aboo wax cuni wax mu keenaysid? Geedi soo dhawow, waxbaa ismartiyaan guriga gurigaaga waaye.
Waa dhawaa abaa.
Bahjo aaday u nasiib badan tahay. Saa waxaa la dhashay wiil looga baqaayo. Aniga wiil lama dhalanin.
Maanta laga bilaabo anaa kula dhashay, aniga ayaa lii kaa baqi doonaa.
Ka dhabeeya hadalkaas. Hadda kadib markaa Bahjo soo wicisto waxaa dhahdaa walaashay Nasriigu salaan. Ama anigaaba ku soo wacaya maadaama boos walaalnimo ay ii gashay.
Shukumaanadoo dhan. Maxaa kugu dhaca khaali?
Saaka waxaan soo kacay. Cagahaygu waa u malaysid in burjo kadib la iiga geliyey. Alxamdulilah wax yar markaa joogo waa fiicnaaday. Haddana waxaan u malaysaa surka in faas la iiga dhuftay. Taas waxaaba iiga sii daranbo dhabarka ay kala go'an.
Bismillaah. Dhiboo sheegta qof gaari ku dhaca dushaada ku kulmee. Soo bax khaali, isbitaal aadinaa.
Maya, hadda isbitaal ma iga heeso. Laakiin haddaa saan sii ahaado dan baa u aadi doonaa.
Igama heesa maxaa la lahaa? Ma cuntaa dalbanaysaa? Waxaa ka hadlaynaa caafimaadkaaga. Waana qasab inaad isbitaal aadid.
Kaale ijiite.
Jiidis kuuma quuro, laakiin waa muhiim inaan caafimaadkaaga ku dadaalno. Aduun baa kaa walwalaaya.
Looma baahna inaa iga walwashid. Waqtigiisuu kasoo dib dhacay. Waxaa laga yaabaa xaalad dumar inay tahay.
Waqtigiisuu kasoo dib dhacay. Laakiin taas ma dhici jirin. Dhibna kumaadan qabi jirin.
Waa midda ilaa hadda la yaabanahay.
Okay, laakiin haddaad saan kusii socotid ii ballan qaad inaan beri isbitaal aadi doono.
Maxaa kugu dhacay adi? Anaa nafteyda kaa jecel. Taasna ballan ma u baahno.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu.
Hello saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah.
Saaxiib, arrin farxad laa ku ahay laakiin ma hubi.
Maxay tahay arrinta farxadda leh?
Waxaan u maleynayaa inaad dumaashida uur yeelatay. Saaxiibkan uu mardhow aaba noqon doono.
Waaw saaxiib, waa arrin farxad leh. Laakiin maxaad ugu malaysay?
Saaxiib, calaamadaha uurka lagu garto dhan dusheeda ka muuqdaan.
Saaxiib macaan, hambalyo. Waa waxaad muddo raadinaysay. Maladaada Allah kuu rumeeyo.
Saaxiib, aamiin.
Wiilku matalo oo magacaaga korgeeya Allah kaaga dhigo.
Saaxiib, gabar bay matali kartaa. Wiil iyo gabar waxay noqdaan ku qanacsannahay. Muhiimaddu waa inaan wad caafimaad qabo dhalo.
Si dareemaysaa qalbi hadda?
Mar allaala markaas dhaw sidii hore waa dhanta, haddana waa la iigu dhegayaa.
Ta Ilaahay kuu tufaya qalbi. Waayo Qur-aanka Ilaahay asiga ayaa wax walba daawo u ah.
Nacamtu bilaah, daawo, naxariis, awood Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay jiraan.
Maasha Allah qalbi. Waxaa ka hilmaamay website-ka carruurta ayaa booqday. Waxaana kusoo arkay alaab badan iyo dhar badan oo cunugeena anfacayo.
Qalbi, wiil iyo gabar waxaa dhalayna Ilaaha oge, inaan sugno soo ma aha?
Maya, waa sax. Laakiin inaan iska sii indhindheynamo si ugu sii diyaar garowno.
Marka Ilaahna gaarsiiya aragna, alaab baan hadda la iibsanaynin, energy ku indha-indheeyo ma haaye.
Waa runta, hadda adiga ayay kaa taalaa. Laakiinse insha Allah markaa soo caafimaad isla soo fiirinaynaa.
Insha Allah qalbi.
Qalbi, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Maanta meel yar ayaa ka balansanaya, laakiinse adigoo yar xanuunsan kaama tagi karo.
Qalbi, ballantaada aad, aniga maa meel cidlaa joogo, guri buuxa iiga tegaysaay.
Haddaa wax u baahato ama wax yar aad dareento, soo wax qalbi.
Bahjo. Maasha Allah, walaalkaa sidaadoo kaleeto u degan yahay.
Deganaan ah? Geedi iyo deganaan intaa ka aqaan, haddii aad ka aqoon lahayd sidaas ma dhahdeen.
Daaqad kale ka aragtay malaha, qofka waa loo dejiyaa.
May, Geedi waa baari, cillad kale ma lahan, laakiin asxaab xun uu ku xiran yahay.
Bini aadamku waa beer, beerna laguma khasaaro. Dadka xun xitaa marmarka qaar lagu baxsadaa.
Waa runtaa.
Fiiri, hadda Zakariyo sii baxaya arkayay, qofta intaa u tagtid soo ogow inay liinta cabtiyiin kale.
Qolkeed ma ugu galaa?
Haa, qolkeeda ugu galaysaa, adiga inta ugu geysa marka hore.
Qolkeeda hortiisa ayaan ku kulanay, ayadoo musqusha kasoo baxaysa, halkaas ayaan ugu dhiibay.
Dafaa dhehe kow dheh, qolkeeda ugu galaysaa. Muhiim ayay noo tahay inaan ogaan inay biyaha cabtiyiin kale.
Walaalay, weji noocee ayaan qolkeeda ku galaa anoo albaabkeeda taaganay sidii shinnida cunug gaartaybe?
Alla, adna maskiinimadaa kaala yaabay. Waxaa iska dhigaysaa qof xaaladeeda caafimaad danaynayso. Zakariya waa baxay, maxaan ku keenaa camal. Danaga sink shiinowes lugaheeda bariiriixoosaa.
Waa qorshe fiican.
Adiga hal afkaaga ka ilaali, biyaha ma cabtay iyo say u dhadhamaayeen iyo maa cabtid iyo adiga afaarahaas ha isku gelin. Ku celceliska badan shaki ayuu keeni karaa.
Laakiin haddaanan weydiinin, sidee ku ogaanaa inay biyaha cabtay in kale?
Daacad may kaa tahay, Bahjo? Na adigoona weydiinina ogaan kartaa, ishaa macalin kuu ah. Shaqo wacan.
Soo gal.
Habaryar, habeen dhexdaasa arrinkii aan kaala hadlayo adigii Nasro, dagaal iyo daaqado islaameed inaan qabsaday igamay ahayn, ee waxay iga ahayd inaan idin caqli celiyo.
Habar yar, aqligaa isku guursanay oo kuwii kale reer ayaa qabnaa.
Waa ogahay taas, laakiin wixii idinka hoos baxo inaan idiin tilmaamno waa waajib anagana saaran.
Laakiin habar yar, carruur ma lihin oo bateed ka xirmay oo cunto lagu khasbayo.
Kor waa yeel waa wada indhaa la yidhi. Waxaan adinka idiin muuqan maanta ayaa annaga noo muuqdo.
Sanad anagoo isqabno ayaa Yuusuf fargelin lagu bilaabay. Aniga xaaskayga markay naga soo godaa waalid noqonayna.
Naga soo go'day ah oo kaalay, cilad caafimaad inay jirta umalaynayne, maxaa khaldan?
Habar yar, adiga maanta afaarahaaga, jaceylkaaga cusub haddaad soo galayna maxaad dareemi lahayd?
Jaceylkayga cusub iyo afaaraha aa ka sheekeynaysa waa maxay hooyo? Wiilow, waxba hoos ha fiirinayna, jaceylka iyo afaaraha cusub oo ka sheekeynaysa waa maxay?
Muhiimad intaas leeg maxaa u siinaysaa haddaysan waxba jirin, habar yar?
Sujuudda ayaan Ilaahay kuugu baryayaa inuu sidan kuu dhaamo. Gacankaa adag ayaa ku jirtaa, Allah kaa saaro. Maxaan isaga kala yaabaa aniga bay xaal og tahay, ilaa riyadii warba iiga raadinaysa. Ya.
Maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii waa sii ceebsanaya.
Sabab?
Haddii cid kuu naxariisanayso, cid kuu dareemayso, cid ku daryeelayso aniga ay ahayd, waayo booska maanta joogto aniga ayaa shalay joogay.
Waxaas waa caadi. Qofka bini'aadanka ah wax way ka hoos bixi karaan.
Qofka dumarka markii nolol kale lagu dhex beerayo dabeecadaheeda wax badanaa iska bedela.
In walbo aanan weli hooyo noqonin, haddana waa ku dareemi karaa.
Gabadha maanta waa hooyada beri. Bahjo, ma lagu sheegay gurigan waxa ka ahaan jiray?
Wax sidee ah?
Waxaad adiga maanta gurigan ka tahay ayaa aniga shalay ka ahaa. Waxa aniga maanta ka ahayna beri waa ka noqon kartaa.
Kuma fahmin.
Gurigan laba albaab ayaa isgarab taala. Mid hoosta ayaa laga xirtay, waxaana furo u ah kalsooni, jacayl, kala dambeyn iyo ixtiraam, mana jirto cid soo geli karta.
Albaab kalena?
Albaab kalena wuu furan yahay, waxaana looga baahan yahay kalsooni, tixgelin, jacayl iyo kala dambeyn iyo ciddii farxad ku soo kordhin karta.
Waan gartay.
Ma garata mise waa i fahantay?
Labadaba.
Laakiin ani waxay iila muuqataa albaabka xirnaa in lagu soo hor istaajiyey. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa waqti kaaga dhumin.
Aniga mid xiran iyo mid furan midna ma hortaagnay. Waxaan ahay naag maskaxdeeda ka socoto, mana rabo bariiskayga inaan iska ciideeyo.
Bariiskaaga cid kaa ciideyn karta ma lahan ee adiga A iyo B C ha ku noqonin.
Igu halay, maanta laga bilaabo gurigan wixii ka dhacayo dhexdhexaad ayaan ka ahay.
Hala. Geedi aboowe, Nasro waaye.
Nasro, Nasradee?
Durbow magacayga ma hilmaamtay? Gabadhii Bahjada joogta waaye.
Haa baa, laakiin as dhibto ma ahayn.
Abaaye, maxaa isku dhibtay? Meel misla galayaan? Ma $30 ah bajaajla wax kuugu soo diray ayaa dhib noqday?
Ay, maasanid abaayo.
Adigaa mudan aboowe. Haddii kadib waxaa rabaa Bahjo booskii kuu joogto oo kaleeto inaa kuu joogo. Hadday xaaladdu ku xumaato waxa u baahatid, waxba ha iga xishoonin, way soo wici kartaa.
Ayaa abaayo, waa kaaga mahadcelinayaa garashadaada.
Adigaa mudan aboowe.
Ilmaheena hadda way weynaadeen, maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirtii intaasoo sano aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Saa waxbarashadeeda daacad u ahaayeen, shaqadana haddaa helo daacad ugu noqon doona, mudane.
Shaqadan aad hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba oo shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay, mudane.
Haa, waan hubaa, waa iyada hadda qadka.
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Gabar rajo ahayd oo rajanimo ku soo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimo midna may helin. 18 sano iyadoo jirta ayay guursatay.
28 jir buu ahaan lahaa maanta hadduu wiilkayga noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa muxuu kuu tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo